Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Itoobiya oo soo saaray warbixin uu ku taageerayay garab ka mid ah ururka ONLF. Federaal booliska Itoobiya oo soo bandhigay ciidamo ay ugu magacdareen ilaalada xeebaha iyo halka ay ka howlgalayaan, iyo weliba Imaaraadka Carabta oo iska fogeeyey eedeymo uga yimid Suudaan. Aan ku bilownee, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi a ugu biirtay ururka Afrika ee dhowrista xogta kadib kulankii sideedaad ee ururkani oo lagu qabtay magaalada Abuja ee dalkaasi Nigeria. Mareeyaha guud ee hay-adda dhowrista xogta dadweynaha, Maxamed Nuur, oo ka qayb galay kulankaas ayaa muujiyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay ilaalinta xogta shakhsiyadeed, asturnaanta dijitaalka iyo weliba ka qaybgalka madasha heer goboleed ee arrimaha dhowrista xogta. Kulanka nabda waxaa isugu yimid madaxda hay-adaha dhowrista xogta ee dalalka Africa, kuwaas oo si qoto dheer uga dooday xoojinta iskaashiga dalalka xubnaha ka ah, isdhaafsiga waayo aragnimada iyo sidii loo horumarin lahaa sharciyo iyo hanaan mideysan oo lagu wajahayo caqabadaha dijitaalka. Inta uu socday shirkan, maareeyaha guud ee hay-adda dhowrista xogta dadweynaha ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxda hay-adaha kale ee ka qayb galay shirweynahaasi. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayay adkeynta muhiimadda iskaashi dhow oo dhex mara Soomaaliya iyo dalalka Africa, si wadajir ahna loogu wajaho caqabadaha xagga xog ilaalinta. Soomaaliya ayaa tallaabadan ku muujisay ka go-naan buuxa oo ku aadan la jaanqaadka dalalka Afrika ee dhinaca dhowrista xogta iyo weliba ilaalinta xaquuqda dijitaalka ah ee muwaadiniinta. Dhanka kalena, Mareykanku waxa uu gaashaanka u daruuray go-aankii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Xafiiska kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Africa ayaa qoraal adag uga jawaabay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran, iyagoo caddeeyey in Soomaaliya ay u baahan tahay go-aan loo dhan yahay, go-aamada aan loo dhammeynna ay keeni karaan dhaawac xagga sharciyadda, caqabadna ay ku noqon karto ammaanka guud ee gudaha dalka. Dowladda Mareykanka ayaa u sheegtay Villa Soomaaliya in loo baahan yahay in go-aanada la xiriira arrimaha federaalka iyo doorashooyinku ay tahay in laga qeybgeliyo dhammaan daneeyayaasha muhiimka ah. Tallaabadan ayaa imaaneysa kadib shirar joogto ah oo safiirada reer galbeedka ah ee fadhigoodu ahaa Xalane ay la yeelanayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo loogu baaqayay Xasan in la isugu yimaado shir loo dhan yahay, taasoo u muuqatay in madaxweynuhu dhagaha ka furaystay. Waxaana haatan soo farageliyey xafiiska Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecano, ciidamada federaal booliska Itoobiya ayaa soo bandhigay ciidamo ay ugu magacdareen ilaalada xeebaha. Booliis federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in la sameeyey ciidamo cusub oo dhanka badda oo u xil saaran xaqiijinta ammaanka, gaar ahaana agagaarka biyo xireenka weyn ee Abaay, iyadoo ciidankaasi ay ilaalin doonaan biyo xireenka weyn iyo agaarihiisa, kaas oo dhowaan bilaabi doona gudashada waajibaadkooda. Sida uu sheegay taliya Iskander Birhan oo ah madaxa waaxda kormeerka iyo halbeega ee booliis federaalka Itoobiya, waxa uu yidhi aasaaska ciidankani cusub waxa uu noqday lama huraan marka loo eego baaxadda iyo muhiimadda istiraatiijiyadeed ee kaydka. Waxay noqotay lama huraan in la abaabulo ciidamo booliis ah oo awood u leh inay ilaaliyaan webigan ballaaran, iyagoo ka hortegaya dembiyada ka dhici kara agagaarka webiga iyo biyo xireenka Abay. Biyo xireenku marka uu si buuxda u shaqeeyo waxa uu hayn doonaa ku dhowaad 74 bilyan oo mitri cubic oo biyo ah.
Waxaana uu ballaarin doonaa dhul dhan 1680 kilomitir oo laba jibaaran, sida laga soo xigtay federaal booliska Itoobiya oo ciidamadan cusub u sameystay ilaalinta biyo xireenka. Waxaan booliiskan ay ugu magac dareen ciidamada booliiska badda ama ilaalinta xeebaha ay sheegeen in sidoo kale ay mas-uul ka noqon doonaan ka hortagga khataraha soo wajihi kara biyo xireenka weyn ee Abaay, burcadbadeedka iyo wixii la halmaalaba. Waxay dhaheen ciidanka ilaalada xeebaha ama booliska baddu waa kii ugu badnaa, waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga abaabulo dalkeena, ayuu yiri taliye Iskander, isagoo intaa ku daray in ciidankani la qalabeeyey, sidoo kalena hub ku filan la siiyey, halka doonyo dheereeyana lagu qalabeeyey ciidankaas. Bishii Maarso eena gudubtay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in biyo xireenka ay dhammaystireen hawshii buuxinta biyaha, iyadoo oo si buuxda loo galay 94% yoolkii lalahaana la gaaray. Xilli uu la hadlayay golaha wakiilada dalkiisa, Abiy Axmed waxa uu yidhi hadda waa uu buuxaa biyo xireenka, isagoo sheegay in qulqulka biyaha aysan wax saameyn ah ku yeelanin dalalkii la isticmaalayay biyaha oo ay sidoodii u intifaacsanayaan biyahaasi Niilka. Dhismahan mashruucan Itoobiya waxa ay bilowday 2dii Abriil 2011-kii, iyadoo malaayiin dollar oo lacaga ay ku bixisay, welina ay sii wado dhamaystirkiisa. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka Itoobiya waxay taageereen shirkii ay garab ka mida ONLF ku qabsadeen magaalada Jigjiga dhowaan. ONLF garabka hoos galay xisbiga Barwaaqo ee PP ayaa kulan ay ku yeesheen Jigjiga waxa ay xilkii kaga qaadeen guddoomiyihii ururkaasi ONLF, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade, kuwaas oo sheegay inay guddoomiye kumeel gaar ay u doorteen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe xisbigaasi ONLF. Haddaba guddiga doorashooyinka oo bayaan soo saaray ayaa taageeray garabkaasi Qalbi Dhagax. Waxay ku sheegeen bayaankooda in muddo isbuucyo ah ay baarayeen dukumentiyo loo soo gudbiyey iyo saxiixyada xubnaha golaha dhexe, waxaana ay sheegeen in xubnaha golaha dhexe ee loo soo gudbiyey liiskooda ay ku jiraan diiwaankii ay horey u hayeen guddiga doorashooyinka. Sidaasi darteedna waxay amreen Cabdikariin Qalbi Dhagax in si ku meel gaar ah uu sii maamulo ururka inta laga fadhiisanayo shirka golaha dhexe ee ururkaasi, iyagoo sheegay inay hakiyeen shaqadii uu hayay guddoomiyihii ururkaasi ONLF, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade. Qoraalkan waxa ay ku sheegeen guddigu inay aqoonsan yihiin shirkii ay ku yeesheen golaha dhexe ONLF ee dhowaan ka dhacay Jigjiga, halka ay ku amreen in muddo 3 bilood gudihiis ay ku qabsadaan shirweynihii xisbiga, taas oo la filaya inay go'aamo adag ka soo saaraan. Guddiga ayaa markaana u muuqda mid ay toos u kala dhammaadeen ONLF, gaar ahaana Cabdiraxmaan Maadey iyo xertiisa. Weli ONLF kama aysan hadal arrintan, balse tani waxay sii diraysaa fariin hor leh oo ku aadan halka ay kala taagan yihiin guddiga doorashooyinka Itoobiya iyo ONLF, halka ay kala taagan yihiin dowladda Itoobiya iyo weliba ururkaasi ONLF. Guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa dhowaan sheegay in Itoobiya ay ka baxday heshiiskii ay la galeen 7 sano ka hor, waxna uusan ka hirgelin heshiiskaasi. Sidoo kalena geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuushay Addis Ababa sidii loo burburin lahaa ururkooda, iyagoo isku dayaya inay kala dhantaalaan. Waxa uu sheegay in shirweynaha ay bisha May dhiganayaan ay ku go'aamin doonaan masiirka ONLF iyo tallaabada ay qaadi doonaan. Falanqeeyaasha gobolka ayaa ka cabsi qaba in ONLF mar kale dib duurka ugu laabato oo halgan hubeysan ay kala hor timaado Itoobiya, waxaana marba marka ka dambeysa sii kala fogaanaya labada dhinac. Guddiga doorashooyinka Itoobiya waxyaabaha ay guddoomiyaha ONLF ku eedeeyeen islamarkaana qeybta ka ah bayaankan ay soo saareen waxaa qeyb ka ah inuusan dalkaba uusan ku sugnayn, Diidayna inuu yimaado oo uu qurbahaasi iska dawaafayay. Waxaan dhowri doonaa jawaabta ay ONLF ka bixiyaan warbixintaasi ka soo baxday guddiga doorashooyinka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka Carabta ayaa iska fogeeyey eedeymo uga yimid xukuumadda Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa beeniyey inay hub uu Shiinuhu sameeyey ay u soo dhiibeen jamhadda RSF, kuwaas oo colaad ba'an kula jirta ciidamada militariga Suudaan. Salim Al Jabri, oo ah kaaliyaha wasiirka amniga iyo militariga ee Imaaraadka Carabta, ayaa galinkii dambe ee Jimcaha ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka in warbixinada ay soo saartay Amnesty International ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana lagu been abuurtay. Abu Dhabi ayaa muddo dheer diideysay eedeymaha ka imaanayay ilaa ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo NGO-yada oo sheegaya inay hubeyso jamhadaasi RSF. Waxay dhaheen Imaaraadku wuxuu si adag u diidayaa soo jeedinta ah inay hub siiso cid kasta oo ku lug leh colaadda ka socota Suudaan, ayuu Aljaberi ku yidhi hadalka uu ku qoray Twitter-ka. Amnesty ayaa sheegtay Khamiistii inay xaqiijisay muuqaal muujinaya dagaalyahanada RSF oo isticmaalaya hubka Shiinaha, bambaanooyin lahago iyo weliba madaafiic culus intii uu socday weeraradii ay ku qaadeen Khartuum iyo Daarfuurba. Sida laga soo xigtay kooxda xuquuqul insaanka, Imaaraadku wuxuu ahaa midka keliya ee la yaqaanay ee iibsaday madaafiicda Shiinuhu sameeyey, iyagoo tix raacaya xogta Macadka Caalamiga ah ee Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm. Aljaberi ayaa ku gacan seeray warkan, isagoo sheegay in hubkani uu ahaa mid suuqyada caalamiga laga heli karo muddo 10 sano ku dhow oo uusan ahayn mid u gaar ah Imaaraadka, waxaana ay warbixintaasi ku tilmaameen mid marin habaabin ah. Diyaaradaha cusub ee droniska ee weeraraya Port Sudan, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay soo food saartay dib u dhac xiriir ah oo ka dhacayay goobaha dagaalka, ayay xoogga RSF waxa ay xoojiyeen weerarada ay ku qaadayeen goobaha ay ka taliyaan ciidamada Suudaan. Magaalada Port Sudan ee bariga dalkaasi ayaa si gaar ah loo bartilmaameedsaday, waxaana la duqeeyey maalintii lixaad oo xiriir ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada oo si qarsoodi ah ula hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in difaaca cirku ay soo rideen diyaarada aan duuliyaha lahayn ee RSF. Goobjoogayaashu waxay sheegeen weeraro waxyeello u geystay kaabayaasha muhiimka oo ay ku jiraan garoonka diyaaradaha caalamiga ee ah kan keliya ee haatan shaqeeya, xarunta ugu weyn ee lagu keydiyo shidaalka iyo xarunta ugu weyn ee korontada. Port Sudan ayaa sidoo kale ah isha la marsiiyo gargaarka la gaarsiiyo dadkii ku barakacay dagaalada ka socda dalkaasi Suudaan. Dagaalka Suudaan waxaa ku dhintay tobanaan kun oo qof, waxaana ku barakacay in ka badan 13 milyan qof, taasoo abuurtay xaalad bini-aadantinimo tii ugu xumeyd ee adduunka, sida ay diiwaangelisay Qaramada Midoobey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in weeraradani ay halis gelinayaan howlaha gargaarka iyo bini-aadantinimada, sida uu sheegay afhayeenkiisu. Wasiirka difaaca Suudaan Yaasiin Ibraahim ayaa isna Talaadadii ku eedeeyey Imaaraadku inay ku xadgudbeen madax banaanida dalkaasi, iyagoo taageerayay jamhaddaasi RSF, waxayna xukuumadda milatarigu ku dhawaaqday inay jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Imaaraadka. Iyagoo ka jawaabaya, Abu Dhabi waa ay diideen inay hubsiiso RSF, waxayna diiday sharcinimada dowladda Suudaan ee caalamku aqoonsan yahay. Horraantii toddobaadkani, Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka waxay tuurtay dacwadda Suudaan ee ku eedeyneysay Imaaraadka Carabta inay ku lug leedahay xasuuqa, iyadoo sheegtay in aanay awood u lahayn in ay dacwad noocaan ah qabato. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiisa leh. Nabadgelyo.